بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalad meel walbaad joogtaan, mar kale kulantadeenii soo dhawaada. Waa habeen Sabti ah oo dabcan dadka qaarna Axaday noqonaysaa. Marka hore noo soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan taataabto waxyar haddii Ilaahay idmayo, daqiiqada yaro kooban. Qofka dhibta haysata ee ku saabsan isha ama xasidka ama jinka taabtay, qaabkee loo daaweeyaa ee ugu fudud? Mawduucaas dhowr jeer ayaan kasoo hadalnay, aayado Qur-aan anagoo akhrinayna, YouTube-ka waan dhignay, Facebook waan soo gelinay. Weli su-aale ayaa taagan. Waxaan jeclay inaan idinla wadaago wadada ugu sahlan ee uguna fiican ee uguna wanaagsan ee qofkana isbeddel deg deg ah ku heli karayo haddii uu raaco wadadaas ayaan rabaa inaan walaalada aan la wadaago. Sababta keenaysa inaan mawduucani aan guntiisa aan galo, mar walba aan ka hadlo, ayaa waxay tahay, waa taqaanin adduunka aad arkaysaan, qofka intuu nool yahay maxaa aragta kuu laaban. Dadka isku mid ma ahan. Qof baa nolosha aan ku ogolayn, qof baa dhaqdhaqaaqa aad samaynaysa ku ogolayn. Bal hadda marxaladaha la gaadhay waxaa ka mid ah internetyada inay sixir la isku mariyo, ciyaadan billah, internetyada in jini lagugu adeegsado, Facebook ama social media guud ahaan. Ma aha waxaan sheegayo wax oo aan iska leeyahay, laakiin waa wax dhacay ee xaqiiqdeedana la haya weeyaan. Arrinkaasi suu u saameyn karaa dadka inta ugu badan social mediaha ku jira, gaar ahaan gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha? Arrinkaas suu u taabanaya? Maxayse gabadha looga baahan yahay muslimadda ahi inay uga hortagto arrimo noocaasa? Tusaale ahaan, gabadha waxaa soo doonanaya ama jeclaanaya ama isbaranayaan, YouTube-ka iska baranayaan ama Facebooka iska baranayaan ama xisaabaha social media online, siiba inta ugu badan Facebooka iska baranayaan. Waxaa dhacaysa in gabadha ay la heshiin weydo ama isfahmi waayaan ninkani leh mustaqbalka, mustaqbal baan kaa doonaya, mustaqbal kaa doonaya leh, inay heshiin waayaana dhici karta, inay isfahmi waayaan baa dhici karta. Meesha maxaa ka soo baxaya? Qofka haddaanu Ilaahay aan ka baqanaynin, hade waxa weeyaan labadii qofooda isqabtay ee wada noolayd ayaa waxaaba la yidhiba, war dumarka haddii aad qabtaan, imaa wanaag ku qaba, imaa wanaag kusii fasaxa, kusii daaya. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan, soo mahay? Qof kale ee gabadhani ay isbaranayaan ee mustaqbal uu ka doonayo, kan oo xumaanta raadinaya, kaas baabkiis waa gooni, shaqo kumale wax kale. Mawduucan ka hadlayna waa qof mustaqbal doonaya ee adigu kula doonaya inuu ku yidhaahdo waan ku guursanaya walaale. Adiguna laga yaabaa hadafka adiga aada damacsanayd mustaqbalkaagi ah inaad la fahmi weydo oo aad isku fahmi weydaan, ama asagaad ku aragtay qofkani inaanu qof daacad baan ahayn, waxaad ku aragtay xoogaa yar qolqolooc yar oo ka muuqanaya. Kadib go-aan waxaad qaadatay ah bye bye inaad tidhaahdid, maca salaama. Ninkiini dee wuu iska kaa jeclaaday uu doonayo inuu muxuu ahaa hadafkiisu uu kaa damacsanaa uu kaa gaadho. Meesha marka waxaa dhici kara in qofka haddaanu Ilaahay ka baqanaynin uu sameeyo waxyaalaha la isku marinayo waddooyinka social mediaha la adeegsanayo, in sixir kugu soo mariyo, in jini kugu soo fasaxo, in waxyaalo fara badan. Marka gabdhaha si gaar ahaaneed waxaan ugu waaninayaa, war qofka aada mustaqbalka aad ka leedahay ee aad doonayso inuu kula wadaago noloshaada, iska fiiro qofka yuu yahay. Waxaa aada iyo aad u yaraatay ammaanadii, waxaa badatay khiyaanadii, hagardaabin ama dabandaabin. Wallaahi social mediaha ayaa la isku marinayaa sixirka.
Jinka, shayaatiin al insi oo dhan. Waa arrintaasna waxaa ii sheegay qof ka mid ah walaalada ee ila soconaya in badan ee pageka igala soconaya ayaa arrinkan isoo gaarsiiyey. Leh gabar baa qisadaa ku dhacday. Waxaan ay yidhahdaan TikTok iyo barnaamijkan kale iimaha ay yidhaahdaan iyo ama Instagramka si badaad ay yidhaahdaan oo kale. Iyo Instagramna akbar maxata wuxuu noqday gabdhaha quruxdooda ay kusoo bandhigtaan. Tug kasta ay ismoodeyso inay qurux leedahay halkaasay soo dhigtaa Instagram. Meel yaroo waxaa la tegayaa oo qurux badan oo sawirka marka la isaga qaado qofka kasoo dhigaysa in xooral ceynta la sheegaya oo kale ah ay muxuu ahaa iska soo dhigi. Qaarkoodna make up bay isa soo marmariyaan oo muxuu ahaa caddaantay lahayd mooyaane midabka ay lahayd midab kale cusub ay yeelanaysaa. Marka fariisadiisna halkaasuu ka arkayaa, qofkii rabayna halkaasuu ka raadsanaya. Wiilka asagana wuxuu leeyahay, "Wallahi midaad heshay, midaad rabtayba haddaad heshay." Halkaa marka maxaa bilaabmaya? In xiriir la sameeyo, in lasa soo xiriiro, in muxuu ahaa halis fahmo miyaa lis fahmin. Arrinkan waxaan jeclahay inaad si fiican i dhegeysataan oo aan jeclahay in walaalada aada la wadaagtaan barnaamijkani. Runtii waxaan kasoo sheekeynay, waad garanaysaan, qofka isha taabtay ee isha haysa calaamadaha lagu yaqaano maxay tahay. Insha Allahu tacaala 10 daqiiqo gudaheeda ayaa waxaan doonayaa in arrinkani uu noqdo in dadka oo dhan ay fahmaan. Mar haddii social media uu noqday meelaha sixirka iyo jinka iyo balaayada oo dhan laisku marinayo, inaad idinka aada ogaataan waxaana laga sheekeynayana wax ma aha ah sheeko muxuu ahaa dhalanteed iyo muxuu ahaa rawaayadaysan iyo kaale ila daawo iyo kaale muxuu ahaa isoo daawo ma aha. Waa arrin waaqiciya dhacay ee socda in social media sixirka iyo jinka iyo balaayo oo dhan la isku mariyo. Cajiib baa socota, cajaa'ibta socota. Marka waxaan doonaya walaaladeeda aan la wadaago, anoo idinka naxaya, nafsadeydan aan ka naxaya, war maxaa inoo dawo ah? Ummaddaani saa loo daba socda, dhibaatada lagu samaynayo aanu arkayno, maxaan uga hortegi karnaa? Maxaan yeeli karnaa in walaaladeeni aan badbaadino, siba gabdhaheeni inaan badbaadino? Maalin dhowtil waxaan kasoo hadlay dhowr arrimood. Isha waan kasoo hadlay, calaamadaha qofka isha qabaahi lagu garanayo waan kasoo hadlay. Waxaan kasoo hadlay oo kale dadka muxuu ahaay ee sixirka qaba, ayagana waan kasoo hadlay. Waxaan kasoo hadlay qofka jinka taabtay, waan kasoo hadlay. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay dawadiisa saa lagu helaya intaa oo dhan, annagoo weliba aan sii gudageli doono calaamadaha sida gaarka ah loogu yaqaano qofka inuu il qabo ama xaasis taabtay ama il ama jin taabtay ama sixir uu qabo, iyadoo haddana aan tataaban doono, iyo qofka sidee loo daweynaya 3 maalmood gudaheeda. See looga daweynaya? See loo daweynaya? Ma dhakhtaraa loo tegayaa? Ma waxaa loo tegayaa sheekh hebel baa loo tegayaa? Ma waxaa loo tegayaa maxaan ku idhahdaa, cifriid baa loo tegayaa? Maxaa la sameynaya? Ayb, kaale aan isla dhegeysan. Awalan waxaan kasoo hadalnay waxay ahayd cilaajka ama muxuu ahaye acraadka qofka jirkiisa kasoo muuqanaysa, xaaladaha uu taabanayo. Waxaan tilmaanay kow, marad ama jiro ama xanuuni ku dhacaya jirka oo khatiir ah, sida muxuu koolka fadlan naga daaya, baaraka Allahu fiikum. Sida mathalan qofka labadiisa sunniyadood yani oo muxuu ahaa culeys uu ka dareemo, labada saxaajub culeys uu ka dareemo, indhahaad arkaysaan aragtidooda daciif ay noqoto, ama culeys uu soo maro, ama muxuu aha humaag waxay ku tilmaamaan oo muxuu ahaa shucaac kaga furmo indhihii. Waxyaalo fara badan baan soo tilmaanay, iyo nafsadiisa aan ku kalsoonayn. Sidoo kale muxuu ahaa qilat asabr, dulqaad la-aan, dulqaad male qofkii, muxuu ahaa rajo dhigid oo wuu quusanaya, wax kaas wuu ka quusanaya, dani walba uu damacsan yahay ma rabo inuu sameeyo. Hadduu gacan qaad uu is yidhaahdo howshan qabso uu yidhaahdo, wuu ka cabsanaya, wuu ka baqanaya, wuu ka cararaya. Qur-aanka kariimka ma dhegeysan karo, aadaanka ma maqli karo. Waxyaalahaas oo dhan waa amraada ku gadaaman isha, sixirka, jinka iyo wasaawis shaytaan iyo cafaariid oo dhan. Idan calaamaadka marka sixirka lagu yaqaan maxaa ka mid ah?
Neef baa kasoo baxaysa layidhi qofka calooshiisa kasoo baxaysa, afkiisa soo maraysa, oo ur badan oo qarmuun badan afkayna soo maraysa, ciyaadan billah. Sidoo kale jirkiisiisoo kale haddana jirkiisa way kasoo bixi raa'ixa oo muxuu wuxuu yeelanaya ur badan buu yeelanaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, aamina. Wuxuuna jecel yahay inuu matago, matag baa qabanaya intuu lalaboodo ama muxuu ahaa noocama weerar oo kale uu galo ayuu muxuu ahaa noocaas oo kale matag baa qabanaya. Intaa oo dhan hadalladaasaan kasoo hadalnay, kuma noqonayno. Waxaan rabnaa inaan dawadii aan la nimaadno, dawadii inaan la nimaadno. Ko marka barnaamijyadaasi laga hadlayo, dadka inta ugu badan way ka cararaan, oo liveka intii daawanaysa o dhan way ka cararaan. Subxaan Allah, waxaad moodaa inay qabaanba oo masana muxuu ahaa shayaadiinta laga hadlayo oo dhan ay qabaan. Adayna dawo kuu tahay, caafimaadna kuu tahay, inaad dhegaysatid, aad ku camalfashid, waa maslaxadaada weeyaan. Dhakhtar bilaash baad haysataa, onlineka kuu soo maray. Anu dhakhtar baan ku ahay bilaash ku ah, shilna aan kaa doonahaynin. Marka waxaan rabaa inaan dawadii aan idin tuso, walaalayaal. Waxaad isku dareemaysaa arrimaha soo socda. Ilaahay naga caafiyo inta qabta ee xanuunsanaysa oo dhan, Ilaahay inuu ka caafiyo subxaana wa tacaala. Ruqyada sharciga ah ee qof kala doonaya inuu isa saaro, haddii awalan aada dhegaysatid qur-aanka, qur-aanka aad dhegaysanaysa, kadibna aada culeys iska dareentid ama hurdo ay ku qabato, hurdo ay ku qabato, ama aada lolooto, ama muxuu ah matag uu ku qabto, ama dhidid aad keento, dhidid aad keento, ama daal aad dareento, oo ama aad dareento muxuu ahaa jirkaaga oo muxuu ahaa kuleel kasoo go-aya, ama xanuun aanad isku arki jirin, haddaad dareento, aad isku aragto, ama ikhtinaaq ku qabto qofka oo muxuu ahaa la ceyjinayo oo kale, qof muxuu ahaa daqdi dareemayo oo kale, la ceyjinayo oo kale ha noqoto, ama muxuu ahaa nooca ma qof muxuu ahaa la qabtay oo kale uu dareemo oo aad dareento, ilaa iyo intaasi wixii lamid a ka badan, waxayna daliil u tahay qofkaasi qof musaab uu yahay, inay tahay musaab inuu yahay qofka il ay hayso awalan. Marka waxaa laabudda inuu qofka muxuu ah xaaladiisii in badan uu la socdo, jirkiisina uu la socdo. Waa goorte? Xilliga qur-aanka uu akhriyayo, xilliga qur-aanka uu akhrinayo, welibana uu dabagal uu ku hayo, dabagal uu ku hayo aayadaha mathalan sida gaarka u saameynaysa. Mathalan waxaan akhrinayaa am yaxsuduuna annaas, xasadka oo kale, aayadaha xasadka kusoo oror aan akhrinaya: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibrahima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiima. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Aayadahaasaan ku celcelinaya. Haddii aad dareentid marka ta'thiir ay kugu yeelato, raad ay kugu yeelato, xasid baa ku haya. Haddii marka aayadaha isha iyo muxuu ahaa walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah iyo wixii lamid aan akhrinayo, iyo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun iyo wixii lamid aan akhriyayo mathalan, ama lagugu dul akhriyayo, aad dareentid noocaas oo kale, haddii dareen aad aayadahaas ay ku saameeyaan, ayaduna waxa weeyaan waxaa daliil u tahay in ay il ay ku hayso aydan. Laakiin haddii aad dareentid wax culaysba aadan dareemin oo jirkaaga saliim uu yahay oo alxamdulilah, Ilahay ku shukr subxana wa tacaala. Inta xanuunsanaysana Ilaahay u bari inuu muxuu ahaa ka dulqaado dadka noocaas aya. Haddaba waayahay, qofka isha iyo xasidka taabtay maxaan ku daweynaa? Waxaan ku daweynaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Awalan, acuudu billahi min ashaitan rajiim aan soo qabsanayna. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suurat Alfaatixa 7 maraan akhriyayna. Suurat Alfaatixa 7 maraan akhriyayna. Waxaan kaloo akhrinaynaa wadda kathiiru min bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih in Allaha cala kuli shayin qadiir. Ayadana 7 maraad ku celinaysaa. Am yaxsuduuna annaasa cala ma aataahum Allahu min fadlih faqad aatayna aala Ibrahima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiiman. Saas oo kale wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Ayaduna 7 mar. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qul huwa Allahu axadun illahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayadana 7 mar. Birabbi alfalaqi 7 mar. Birabbi annaas 7 mar. Intaa ma keentay? Kadib waxaad la imanaysaa intaa Inta kolley markaad akhridid, aad ku celcelinaysid, waxaa waajib ah lagaa doonaya inaad biyo aad soo qabsatid. Maau Zamzam ayaa afdal ah, maau Zamzam ayaa afdal ah inaad soo qabsato. Haddii aad heli weydo, biyaha ceelka laga soo dhaamiyey inaad kala soo baxdo, biyaha ceelka laga soo bixiyey ama laga soo dhaansaday inaad isticmaasho. Haddii aad weydo, biyaha caadiga mooye saxada ama biyaha kale caadiga inaad isticmaasho ee markaa ku akhridid aayadaha hadda aan soo tilmaanay. Qaybta markaa saa sameyno, waxaan usoo gudbaynaa qeybo kale ayaa noo dhiman. Qofka masxuurka ah ee sixirka taabtay maxaan ku akrinaa, saan ku daweynaa? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان, ilaa iyo aayadda laga soo gaarayo walow anahum aamanuu wattaqow lamathuubat min cindi illahi khayrun low kanuu yaclamuun. Ilaa halka laga soo gaarayo waad ku celcelinaysaa, waad ku celinaysaa, 7 mar aad ku celcelinaysaa. Haddii aad markaasi aad awoodi weydo aayadaha Qur-aanka Kariimka aan kuu sheegayo aad isku akrin weydo, waxaa lagaa rabaa ehelkaagii ama qof saaxiibkaagii aad ku kalsoon tahay, dabcan aad ku kalsoon tahay, inaad tidhaahdid igu akhri. Waa inaanu qofka sixirka haya qof daa'iradaasi ka baxsan aan u sheegin, maxaa yeelay ehelkaaga qof aad ku kalsoon tahay waad ka heli. Haddaad ka weydo, qof saaxiibkaa ku kalsoon tahay waad ka heli. Qofka intuu kugu dul akhrinayo waxaa laga yaabaa in shayaadiintaas ama qofka sixiray uu dhawaaqo, yidhi qof hebel baa sadaa sameeyey. Adig iyo rabbigaaga inay kugu koobnaato, qofka saddexaadna aanan gaadhin baa la doonaya, aan dhaafin. Waayo, maxaa yeelay arrinkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adigunbaa idinka dhexeeya. Shaydaanka mararka qaar run wuu sheegaya, been wuu sheegaya. Aayadda kale xigta waxaan akhrinaynaa oo qofka sixiran, sixirka la taabsay, aan ku akhrinaynaa wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talaqafu ama talqafu maa yafikuun fawaqaca alxaqu wabatala maa kanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Iyadoo qoran ee qofkii doonaya, insha Allahu tacaala waan usoo diraya biidn illahi alkariim, aayadahaas oo dhan diyaarsan, si qofka muxuu ahaa PDF ahaan ula soo baxo, mar kastana ehelkiisa ku akhriyo, asaga nafsadiisa ku akhristo, wuu ku anfacaysaa. Ilaa laga soo gaarayo qaaluu aamana birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun, Suurat Alacraaf 100 aayadda 22aad. Sidoo kale waxaan akhrinaynaa qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun, ilaa laga gaarayo wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun, Suuratu Yunus aayadda 82aad.